Ducadan wuxuu ku tilmaamay Nebigu sayid ulistikfaar. Subaxii qofka yidhahda isagoo yaqiinsan ka dhab ah addoonnimadaasi, hadduu subaxaasi dhinto inuu jannada gelayo. Wuxuu kaloo Nebigu tilmaamay fiidkii qofka yidhaahda isagoo yaqiinsan hadday habeenkaasi naftu ka baxday inuu jannada gelayo. Waa duco yaqiinteediiyo odhaahdeedu haddaad ku dhimato uu Nebi Maxamed ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam in janno lagu gelayo. Ducadani waa tee: Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk. Ducadani waxay sheegaysaa inuu qofku leeyahay allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa ant, tawxiid, Ilaahu adaa rabbigaya, ku xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane. Khalaqtanii wa ana cabduk, waad i uuntay, anna addoonkaa baan hoo addoonnimaan oggolahay. Wa ana calaa cahdika wa wacdik, Ilaahayo wixii aad ii yaboohday, ballankaad ii qaaday iyo cahdigaan kula galay iyo wacdigaagii baan wadayaa, ma statactu, inta aan awoodo. Acuudu bika min shari maa sanactu, Ilaahu waxaan kaa magan galay wixii gafya qashin iga dhacay. Abuu'u laka binicmatika calay, Ilaahu waxaan ictiraafay, muctarif waxaan ku ahay waxaad nimco i siisay. Wa abuu laka bidenbi, waxaan kaloo ictiraafayaa dembiga iga dhacay. Ikfir lii fainahu laa yakfir dunuuba ilaa ant.